Maanta inaynu xadhigga ka jarayno xaruntii caafimaadka ee Dalow, xarunteenna caafimaadka ee maanta quruxdaa leh ee maanta xadhigga laynooga jarayo. Wax in la dhisaa way hawl yar tahay, laakiin wax in gacanta lagu hayo oo shaqaalaheedii iyo dawadeedii iyo hawsheedii gacanta lagu sii haya waa hawsha ugu culus weeye. Ilaahay khayr ha siiyo Cabdishakuur iyo golihiisa deegaanka ayaa aynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo aynu meesha dhismaheeda waxaa ku ammaanan labada xildhibaan ee golaha deegaanka ee Berbera iyo xildhibaanka golaha baarlamaanka Cabdilaahi Muuse iyo Cabdirashiid Nuur Wacays oo wakhtigii ololaha ku jireen inoo dhisay oo inoo dayactiray. Maantana waxaynu joognaa waxa weeye dhammaystirkeedii oo uu Cabdishakuur inoo dhammaystiray. Wax badan oonu tuulooyinka ka qaban buu Cabdishakuur ka qabtay tuulada Dalow. Degmada halka keliya soo raacduu salli ka dhisay waa Dalow. Halka uu guneeye askarta halkaa idinku dub jirta idinku dhaxdaa waa isaga. Waxaa loo baahan yahay Dalow meel fog baynu ka keennay, cidna kama aqbalayo inay buuq iyo tashuush cidaanu lisaynaadan inay ku furto. Waxa weeye walaalayaal, waa meesha keliya ee tuulada Dalow ay ku cabto ee ay wax ku beerato biyo durdurahoo buurtaa ka soo dhaca. Tuulooyinka kale waxaa idin dheeri shidaal baa ka baxa, mashiinaa ka baxa, hawl baa ka baxda, inta ugu culus baa ka baxda. Kontribishanka tuuladiina kaga qayb qaadanaysaan qaybtiina Dalow way ka dhiman tahay. Biyo durdura halkaa inoo mara. Baahida koowaad ee xanaanada haysa iyo iskuulka iyo saldhiggu waa biyo. Haddaynu wax la nimaadno waxa kale walaalkeen wuu ku dari. Wasaaradda biyahana waynuu qori brobosarka lagu dayactirayo biyaha 4ta kilomitir ayaa ka imanaya buurta. Laakiin waxay ogaataan nimco aanay dadka kale ahayn ina haysaan oo biyo bilaasha oo durdura aad cabbaysaan waxna ku beeranaysaan. Waxaa laydinka baahan yahay waxaasoo dhan waa la qabtay, weli kontribishinka wuu dhiman yahay Dalow. Walaalayaal, waxaynu wax ku darsan karaynaa ama kontribishinkii ama cashuurtii. Marka cashuur laydinka qaadaa wax laydinku soo celinaya, degmadu idinku soo celinaysa waa ku khasban tahay. Waxaas waynu isla gaari doonaa, laakiin waxaa loo baahan yahay waxay naga dhiman kontribishinka inaynu qaybteenna keenno. Dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa kolley waa isku soo hadhaynaa odayaasha aniga iyo taliyaha saldhigaba. Aad iyo aad baa dhammaantiin mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.